War wallaahi baanan musqul la gelin baan kudhi niyo. Anuu horta anigu saanahay, ugu yaraan 5 maalmood musqul ma gala niyo, shiid dartiis. Shiidka magaalada niyo, calool istaag baa nagu dhacayba. 5 maalmoodba musqul lama aado. Haddii shiid aad igala hadashaa, shiil bad weyn buu ila galayaa niyo shiidkaas. Waxa weeye marka 5 maalmood baan mararka qaar musqul la'aan ahaanaa, waad dareemi kartaa. Marka si loo waxaan leeyahay, war hadday xagga dawladda ka imaanaysa iyo haddii xagga shacabka ka imaanaysaba, bal xagga shiidka nalaga dhiso si aan uga baxno shiidka xagga dhaqaalaha. Bal hala sameeyaan dhihi lahaa si shiidka looga baxo. Calool istaag baa ku dhacay dadkii shiidkii, intuu shiid dhaafay baa calool istaag dhacay dhowr maalmood. Anugu horta ugu yaraan 5 maalmood malaha musqul ma galo. Waxa ahaa shiid dartiis. Waayo markuu qofku shiido amanteedkaa yaraanaya, amanteedku hadduu yaraadaan calool istaag baa dhacaya. Maxaad musqul ka dooniba, adaaba baahane. Marka waxaan leeyahay, war wixii toosin lahaa dhaqaalaha toosi.
Laakiin dowladdu waxay dhahday shiid inuusan waddanka ka jirin sheegtay.
Shiida anuu bay hayaa, anuu i hayaa oo weliba meeshii ugu xumeyd iga maraysaa.
Fariinta dowladda see kuu soo gaartay markuu madaxweynuhu uu dhahay waddanka shiidka ma jiro?
Haddee waddanka shiidka ma jiro, waxa weeye hadda anigu xaqiiqan kuu sheegaya, kaftami maayo. Hadda xaqiiqan kuu sheegaya, kanaan ka shaqeeya, nus baan gadayaa, nus haddaan 20 gada meeqaan helaya? Meeqa doolar heli karaa? $5 baan heli karaa. Shantii doolar maanta waxaa layga rabaa 3.5 inaan ku soo adeego. Baabuur raacaygii misaa igaga baxaysa? Mootoraaci $2, $3 baa igaga baxaya. Maxaan hayaa marka? 20 baan gaday, $10 baan taaganahay. Tobankii doolar 7.5 waxay ama 8 waxay igaga baxayaan adeeg. Maxaan cunaa marka? Shiid maahan?
Fariin u dir haddii
Dabcan shiid way. Waxaan dhihi lahaa, war dadka ay awooddoodu ay, Ilaah baa awood leh, dadka ay awooddoodu ay gaadhsiisan tahay inay ka qabtaan xagga kor u qaadka dhaqaale ee shaqogeynta dhallinyarada, waxaa toosiyaan. Ilaah baa wax noo toosin karee si shiidka looga baxayo calool istaaggan iyo musqul. War wallaahi baanan musqul la gelin baan kudhi niyo. Anuu horta anigu saanahay, ugu yaraan 5 maalmood musqul ma gala niyo, shiid dartiis. Dadka kalena dee waa kollaba waddadii lamida la waayi maayo, dad ay u kala degan tahayna waa la helayaa, laakiin an xaggayga way ka kala kaxsantahan leh. Haddii ay dawladdu ay wax toosinaysana ha toosiyaan leh dhaqaalaha si ummaddu ay dhallinyaradaas. Anugu dad badan baa lamida, dad badan baa wallaahi lamida.
Iyo kuwa kaa darnaa jira.
Oo iga daran, iga daran. Hooyooyin baa hadda halkaa la fadhfadhiya cambahaas oo caawa intay 20 galaasoo noocaas hooyaan, waxa weeye berri haddana eber ka soo bilaabaya. Lamid baan ahay aniguna. Marka waxa weeye ma dhihi karno shiid ma jiro, ma dhihi karno. Afrikaynu joognaa, Afrikana waynu wada naqaanaa. Laakiin sida saxda ah, dadka dabaqadda hoose ah iyo dadka dabaqadda dhexa iyo kuwa dabaqadda sare ah bal ha laysku miisaamo. Dhismana tegey, bulukeetina guray. Dhismihii $7 baa lay siinayaa. Waaqacaan u daadegno, $7 baa lay siiyey. Lix ciyaalaa ii jooga, guri kiraan deganahay, korontay beeka iga rabtaa, waxaa iga rabtaa biyaha layga rabaa. Biyaha 20 ama 16 baa laygu soo qoray. Korontadii waxaa laygu soo qoray 20 ama 15 ama 14. Kira iyo koronto iyo biyo wixii ma u kala go'an? $7 adaan kuu dhiibay oon ka qadaynayo oon ka qureecanayo.
Marka nolosha cambaha dhaaf.
Tanaan marka aan ka doorbiday inaan waxa weeye nuse idhaahdo. Hadda may fahantay? Maadaama xaggana $7 tahay, kanna $7, $5 anoo soo saaraa iga roonte. Oon maanta oo intaan bulkeeti faru i bixi lahaayeen, dhowr maalmood baan ka soo shaqeeyo, farahaas canjeeradaan ku cuni kari waaniyo. Way baxeen dee. Ma wax weyn baan ka haysto dee. Aan marka hore Liida aqoon ma ahaynba, laakiin markaan Liida arkay, markaan soo gelayay maanta, farqi weyn baa yaa u dhexeeya. Maanta waxaan noqday qof liidayaana oo yacni Liida si fiican u fahansan, laakiin markii hore waxbaan ka aaminsanaa, wixii horena waa iga dhaqmeen.
Sawirada dadka kale ay aaminsan yihiin ayaad ka aaminsaneeyay gabdhaha halkan yimaada?
Anigu horta sawirada inta qurxoon baan ka qaataa. Qofkii qalad ka haysta isaga anfacaysaa, laakiin anigu sawirka inta ugu qurxoon baan kala baxaa Liido. Loofkaygaas iyo baashaalkaas iyo waxaas iyo ganacsigaygaasaan ku jiraa. Wax kale oo hadda oo xun oo hadda oon ka qabaayna ma jiro, sawir kale oon ka wataayna ma jiro. Laakiin un waxaan leeyahay, war meeshaan wax qurux badan baa yaal, mar kasta qaybta quruxda badan laha laga qaato. Wax kaloo anigu oo hadda dee maanan arag oo aniga oo dad ka qarsoonna uma jeedo. Waxa aynu wada arkayno unbaa noo muuqda.
Waayahay, dadka xeebta Liido yimaada galabtii iyo habeenkii markaa isbarbar dhigto, farqi ahaan maxaa ku
Ma anu kuwa habeenkii baan ka helaa. Waxaan kuwa habeenkii uga helaan kuu sheegayaa, anu habeenley baan ahay.
Oo shaqadaydaa habeen ku xidhan. Marka mar kasta waxaan taageersanahay kuwa habeenkii ii jooga meeshan, intay doonta ha qaadatee.
Si ganacsigaaga u socdo.
Asigu ganacsiga ku socdo. Ganacsatada maalinkiina dee kuwa maalinkiiba dabcan ay jecel yihiin, laakiin anigu habeenleydaasaan ku haystaa.
Marka adiga ma habeenkii keliya shaqaysaa mase maalintina waa shaqaysaa?
Maya, maalinkan qayb ka soo bilaabaa, maalinka gelinka dambe ilaa habeenkii laga gaadhayo 4 saac, 5 saac, intaasaan shaqeeya.
Jawiga xeebta noo.
Intaasaan ku haystaa. Marka kuwa ii jooga, haa, inay ii joogaan weliba aad baan u jeclahay.
Saaxiibo badanaa ku leedahay?
Ma saaxiibo badan, saaxiibo badan, saaxiibo badan. Halkaa haddaan u dhaqaaqo, oday Camboolow baa layleeyahay. Haddaan xagga u dhaqaaqana, oday Camboolaan ka ahay. Haddii meeshayda laygu yimaadaan, oday Camboolihii baan ahay. Ma garatay?
Marka ganacsigaaga macnaha cambahanaa fahantay si dadka aa u dhex gato.
Haa. Kanaan niyoon anag fadhiya, inkastoo sidii hore unan ahayn, laakiin waxa weeye waxa
Farqiga u dhexeeya maxaa waa marka sidii hore iyo hadda?
Anu ma garan karo, laakiin waxaan dareemayaa muddo dhowr bilood inay wax badan isbedeleen. Ma annagaa soo badannay oo oday Camboolihii bay dad kale ku soo biireen, mise waxa weeye ma garanayo, waxbaa un kollaba isbedelay.
Shiidka magaalada siduu idiin saameeyey?
Shiidka magaalada niyo calool istaag baa nagu dhacayba. 5 maalmoodba musqul lama aado. Haddii shiid aad igala hadashaa, shiil bad weyn buu ila galayaa niyo shiidkaas. Waxa weeye marka 5 maalmood baan mararka qaar musqul la'aan ahaanaa, waad dareemi kartaa.
Waa ku fahmi kartaa.
Marka si loo waxaan leeyahay, war hadday xagga dawladda ka imaanaysa iyo haddii xagga shacabka ka imaanaysaba, bal xagga shiidka nalaga dhiso si aan uga baxno shiidka xagga dhaqaalaha. Bal hala sameeyaan dhihi lahaa si shiidka looga baxo. Calool istaag baa ku dhacay dadkii shiidkii, intuu shiid dhaafay baa calool istaag dhacay dhowr maalmood. Anugu horta ugu yaraan 5 maalmood malaha musqul ma galo. Waxa haa, shiid dartiis. Waayo markuu qofku shiido, amanteedkaa yaraanaya. Amanteedku hadduu yaraadaan, calool istaag baa dhacaya. Maxaad musqul ka dooniba, adaaba baahane. Marka waxaan leeyahay, war wixii toosin lahaa dhaqaalahu toosi.
Laakiin dowladda waxay dhahday shiid inuusan waddanka ka jirin ay sheegtay.
Shiida anuu bay hayaa, anuu i hayaa oo weliba meeshii ugu xumeyd iga maraysaa.
Fariinta dowladda see kuu soo gaartay markuu madaxweynuhu uu dhahay waddanka shiidka ma jiro?
Haddee waddanka shiid kama jiro, waxa weeye hadda anigu xaqiiqan kuu sheegaya, kaftami maayo. Hadda xaqiiqan kuu sheegaya, kanaan ka shaqeeya, nus baan gadayaa. Nus haddaan 20 gada, meeqaan helaya? Meeqa doolar heli karaa? $5 baan heli karaa. Shantii doolar maanta waxaa layga rabaa 3.5 inaan ku soo adeego. Baabuur raacaygii misaa igaga baxaysa? Mootoraaci $2, $3 baa igaga baxaya. Maxaan hayaa marka? 20 baan gaday, $10 baan taaganahay. Tobankii doolar 7.5 waxay ama 8 waxay igaga baxayaan adeeg. Maxaan cunaa marka? Shiid maahan?
Fariin u dir haddii
Dabcan shiid way. Waxaan dhihi lahaa, war dadka ay awooddoodu ay, Ilaah baa awood leh, dadka ay awooddoodu ay gaadhsiisan tahay inay ka qabtaan xagga kor u qaadka dhaqaale, shaqogeynta dhallinyarada, waxaa toosiyaan. Ilaah baa wax noo toosin karee.